Saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo guddidii nabadeynta golaha guurtida Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey arrimaha nabadeynta u joogay gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi ah u shaacay inay soo afjareen colaadii hore ugu dhexaysay labada beelood ee hore colaadda ugu dhex martay deegaanada Ceeryaan. Waxaana colaadaas oo iyadu sababtay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey xalinteeda lagu gorfaynayay howlka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana saaka kulankaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta guddiyada nabadgelyada iyo waayeelada labada dhinac. Waxaana ugu horreyntii halkaasi guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ku goodiyey ciddii nabadaasi carqaladaysa in tallaabo cad laga qaadi doono.
Colaaddii Ceeryaan waynu soo afmeeraynaa maanta, Ilaahay kuwuu dhabeeya haynaga dhigo. 7 cashaan joogay gobolka maalintii aan Ceeryaan kulankeedii u horreeyey qabtay, isu keenistiinnii ilaa maanta halkay marayso marba tallaabaa wanaagsanaanaysay. Amarka wixii laydin siinayaa ee amar ahee aa qaadanaysaan wax kaleba maaha, waa hal qodob. Dadkii maanta way kala caddaanayaan. Awal way isku dhex jirteenoo waxaan idin odhanaynay ba Maxamuud Maxamuud Xaamud, soo ma ahayn? Iminka qof islaaxa wada iyo nin islaaxa ka soo horjeeda u kala baxaysaa. Cid walba oo go'aankaa ka hor timaada waa cid nabadda iyo wada deganaanshaha labadaa beelood ka hor timi. Cid walba oo arrintaa ka keenta gacmo gacmayn ama aanu ka dareenno inaanay arrintaa dhexdhexaad ka ahayn oo taageersanayn, waxaanu ka qaadaynaa gacan dowladeed baan wax kaga qabanayna. Ilaahay mahadii, gobolka ciidamo ku filan ama ka awood weyn 10 jeer ba Maxamuud iyo Maxamuud Xaamud baa jooga. Lama odhan doono waa Maxamuud Xaamud, lamana odhan doono waa ba Maxamuud. Wuxuu noqonayaa hebel hebel oo dembiile ku ah arrintaa. Dembiilaha idinku noo tilmaami maysaan, annaga raacdaysanayna. Siyaabii laysu diri jiray reer hebelow ina hebelkiina soo qabta, arrintaasina dhici mayso. Annagaa u xil saaran inaanu soo qabanno qofka rabshada wada. Xukunka ay golaha guurtidu gaadhaan maxkamadda sare ma bedeli karto, ama islaaxa ku gaadhaan ama gar cadaawo ha qaadaan, cid bedeli kartaa ma jirto.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan waayeelada labada dhinac ka soo jeediyey guddoomiyaha guddida nabadeynta Xildhibaan Axmed Daahir Faahiye Jirde.
Labada beelood ee maanta Ba Maxamed iyo Maxamed Xaamid, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahadda saddexaad waxaa leh guddoomiyaha gobolka oo intaa uu yimid, ama Ceeryaan ha noqoto ama Shidan ha noqoto, aad iyo aad iskugu taxallujiyey inay colaadda gobolku dhammaato.
Halkaasi xogayaha golaha guurtida ee guddida nabadeynta ee gobolka Sanaag uu halkaasi ka soo jeediyey qodobadii heshiiska.
Ku socota beesha Ba Maxamed, ku socota beesha Maxamuud Xaamud, ku socota guddoomiyaha gobolka Sanaag, og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, og guddoomiyaha golaha guurtida, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda go-aan guddida golaha guurtida ee xalinta colaaddii Ceeryaan. Markaanu aragnay kalsoonida labada dhinac kuna taariikhaysan 18-kii bishii koowaad iyo 19-kii bishii koowaad 2022. Markaanu aragnay dood qoraalkii labada beelood ee Ba Maxamed iyo Maxamuud Xaamid. Markaanu dhegaysanay dood afeedkii labada dhinac. Markaanu garwaaqsannay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay colaadda deegaanka Ceeryaan. Markaanu isku qancinnay in labada beelood ee walaalaha ah in aanaan u qaadin gar cadaawe, laakiin u qaadno gar muslax, iyaguna ay naga aqbaleen. Sidaa darteed waxaanu go'aaminay qodobada hoos ku xusan. Kow, waxaanu laallay go'aankii hore uga dhacay labada marxuum ee kale ah Cali Jaamac Ismaaciil iyo Ibraahim Axmed Jaamac. Laba, waxaanu go'aaminay shantii nin ee ku kala dhintay labada beelood ee inay magtoodu noqoto min 100 geel ah, kuwaas oo kale ah: kow, marxuum Cali Jaamac Ismaaciil Maxamuud Xaamuda, marxuum Maxamed Xasan Jaamac Maxamuud Xaamud, marxuum Ibraahim Axmed Jaamac Ba Maxamed, marxuum Faarax Jaamac Maxamuud Ba Maxamed, marxuum Cabdalle Jaamac Maxamuud Ba Maxamed. Waxaanu marxuumka saddex, qodobka saddexaad, waxaanu marxuumka Cali Jaamac Ismaaciil ka xukunnay dilxumo lacag dhan $15,000 oo laga doonayo beesha Ba Maxamed. Afar, waxaanu gelistii magaalada Ceeryaan ka xukunnay lacag dhan $45,000 oo laga doonayo beesha Maxamuud Xaamud. Shan, dhaawacyada labada dhinac oo kala ah Ba Maxamed oo toddoba dhaawaco ah iyo Maxamuud Xaamud oo afar dhaawac ah, wixii ka caddaada in maxkamad shareeco lagu qaado muddo dhan 3 bilood gudahood.
Oo ka bilaabanta 3da bisha labaad 2022 oo maanta, kuna eg 3da bisha shanaad 2022. Lix, marxuumad Sayne Faarax Cabdi waxaa lagu tuhun saaray dhaar Maxamuud Xaamud. Toddoba, kala guurkii ay sababtay colaaddii labada beelood ee Ba Maxamed iyo Maxamuud Xaamud ee walaalaha ah ee ay ku kala maqnaayeen degsiimooyinka miyiga iyo magaaladaba, waxaa maamulka gobolka la farayaa in uu cid walba degsiimadii ay ku lahayd deegaanka Ceeryaan uu dejiyo. Sideed, ganaaxyada lacageed ee ka dhashay dilxumada iyo gelimaadkii Ceeryaan iyo aaska shanta marxuun oo dhan min $1000 iyo furkii waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 10 cisho oo ka bilaabanta 3da bisha labaad 2022, kuna eg 13ka bisha labaad 2022. Qodobka sagaalaad waa furkii labada, waa labada qori akeega, waa laba qori akeega, labada waa Ba Maxamed leedahay, Maxamuud Xaamidna laga rabo. 10, hantida guryihii laga maqnaa iyo hantida kasta oo waxyeella ka soo gaadhay, hanti kasta oo waxyeella ka soo gaadhay dagaalkaasi magaalada Ceeryaan iyo wixii hanti hoos taallay wixii ka maqnaada, waxaa la farayaa maamulka gobolka in ay soo xaqiijiyaan una kala qaadaan wixii ka maqnaada ama u kala caddaada. 11, jifida shantaas marxuum waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 3 bilood gudahood oo ka bilaabanta 3da bisha labaad 2022, kuna eg 3da bisha shanaad 2022. Dhammaan magdheerta waxaa lagu bixinayaa muddo dhan 6 bilood gudahood oo ka bilaabanta 3da bisha shanaad 2022, kuna eg 3da bisha 11aad 22. Wabilaahi towfiiq.
Waxaana go'aamadaasi ay soo saareen guddiyada nabadgelyada iyo guddiyada golaha guurtida ee nabadeynta halkaasi dhinacooda si weyn u soo dhoweeyey cuqaasha labada dhinac.
Waxay la tahay hawshaas caaqabateen, aad iyo aad baan uga mahad celinayn, waanula qaadanay.
Halka kan labada yadan beelood ee walaalaha dhibaatadu kala gaadhay, waxa aanu go'aansannay inaannu u dhiibanno wixii dhibaatadiina heshay guurtida iyo dowladda Somaliland. Haddana waanu ku qanacsannahay xukunka ay ka soo saareen, waanu ku qanacsannahay, waanuna ku shaqaynaynaa haddii Ilaahay amro.
Waxaa maanta waxa weeye farxada labadii reerood oo fadhiya oo ku faraxsan go'aankii. Waxaynu faraynaa Ilaahay ha la qabtee nabaddu dhibta ay leedahay. Maanta waxaa ka wareegteen dallacad baa ka degteen, dallacad kalaa u degteen, hawl baa idiin taalla guri walba sidaa u tegi lahaydeen.
Guddoomiye khayr qaba oo nin dhallinyaro ah oo runtii tacab badan nabadda gelinaya oo noola shaqeeyey sidii nin weyn oo waayo arag ah oo weligii soo tiri jiray, oo ay ka dhab tahay daacadnimada iyo inuu nabad gobolka Ceeri Gaabo annana aanu garba ugu ahayn, isna uu garba noogu ahaa. Mar boqolada ayaa garba ahayd, laakiin ninkaa u duceeya Ilaahay inuu wax khayr qaba isaga iyo waalidkiiba siiyo. Shidan iyo Ceeryaan maantii lasoo magacaabayo halkaa yimi iska fadhinay, aan waxba nooma soco runti. Tallaabo horumara ninkaa ka hor ma aanu qaadin.
Maanta sharaf iyo duco iyo karaamaba wixii ay lahayd ee Ilaahay qof bila'aadana siiyo waxaa qaatay waxgaradkiina halkan fadhiya. Waxaan idinka hambalyaynayaa nabadda a qaadeen, waxaan idinka hambalyaynayaa xukunka a qaadeen ee qaadateen, waxaan idinka hambalyaynayaa xukunka in Alla idiin soo.